Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dhibaatada ay ribadu leedahay. Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu can inabiy sala alla alay slam qaala: alribaa 73 baaban, aysaruhaa mithlu an yankaxa arajulu Ummuh. Cabdullaahi bni Mascuud, ilahi raala ka noqdee, wuxuu ka wariyey nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ribadu waa 73 baab. Waxaa ugu sahlan oo ugu dhib yar waxaa lamida qofku inuu hooyadii u tago. Subxaana, heerkaasaa la gaadhsiiyey ribada. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maarata siday ribadu xaaraan u tahay, cuntadeeda in la cuno, kuwa qoraa, kuwa shaahidka ah, kulli yani lacnad Ilaahay baa ku dhacday baa la. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal ly slam: addahabu bidahabi wasnan biwasnin mithlan bimithlin, waalfidatu bilfidati wasnan biwasnin mithlan bimithlin, faman zaada aw istazaada fahuwa riba. Rawaahu Muslim. Abu Hureyra wuxuu nabiga ka wariyey, nabiga wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: dahabka dahab baa lagu iibsanayaa, ahay, oo miisaankiisa ah oo sidiisoo kale ah. Lacagtan lacag baa lagu iibsanayaa oo sideeda oo kale ah oo miisaankeeda oo kale ah. Ee qofkii doona siyaado, taas waa xaaraan oo waa riba weeye. Wa can Fadaalata bni Cubayd radia allahu canhu qaala: ishtaraytu yowma Khaybar qilaadatan biithnaa cashara diinaaran fiihaa dahabun wa kharazun, fafasaltuhaa fawajadtu fiiha akthara min 12 diinaaran, fadakartu dalika linabiy sal ly slam, faqaala: laa tubaacu xataa tursala. Rawaahu Muslim. Qilaado waxaa la yidhaha maaragtay kuusha ay dumarku maarata luqunta ku xidhaan. Marka Fadaalatu bin Cubayd nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waxaan soo iibsaday, buu yihi, maaragtay maalintii Khaybar kuusha luqunta dumar ku xidhaan, oo waxaan ka soo bixiyey 12 diinaar iyo wax kaloo dahabka maaragtay lagu qasay oo lagu daray. Markaasaa kala soocay, markaasa waxaan arkay inay ka badan tahay 12 diinaar, inay ka badan tahay. Markaasaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas wuxuu yidhi: ha iibsanin ilaa la kala bixiyo. Xadiidkaa Muslim baa wariyey. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu canhu ana anabiya sal lla ly slam nahaa can beyci alxayawaani bilxayawaani nasii'atan. Rawahu lkhamsa. Samurata bin Jundub, ilaa raala ka noqday, wuxuu yidhi: nebigu wuxuu naga nahiyey iibsiga xoolo xoolo lagu iibsanayo, ahay, oo markaas yacni dib loo dhigayo beeciisa. Wacan Cabdullaahi bni Camr bn Caas radia allahu canhuma qaala: lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam alraashi waalmurtashi. Rawaahu Abu Daawuud watirmidiyu wasaxaxahu. Cabdullaahi bin Camr bin Caas, ilahay raala ka noqsay aabihiibe, wuxuu yidhi: nabigu wuxuu lacnaday kuwa ribada, kuwa laaluushka bixiya iyo kuwa qaata intaba. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay in ay tahay maaragtay dembi weyn ninka madaxda ee risho qaadanaya, laaluush qaadanaya iyo kan siinhayaba. Marka laaluushka in la bixiyo maaha, in la qaatana maaha. Wacan Anas bin Malik radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam nahaa can beyci thimaari xataa tuzhi. Qiila: wamaa zahwuhaa? Qaala: taxmaaru wa tasfaaru. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Bukhaari Muslim baa wariyey. Anas bin Maalik raalla ka noqdee, wuxuu naga nahiyey Inaanu timaarta cunno ilaa ay ka bislaan hayso. Markaasa waxaa la yidhi biseelkeedu waa sidee? Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam, way guduudan haysaa markay bislaato ama booro booray noqon haysaa. Baaraka allahu fiikum. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى can bayci alcinabi xataa yaswada wa can bayci alxabbi xataa yashtadda. Rawaahu alkhamsa. Anas bin Maalik raali ka noqde wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu naga nahiyey in la iibsado cinabka ilaa uu ka madoobaado. Xabadda galleyda ah ama xabadda hadhuurka ah waa ilaa intay ka adkaanayaan oo maxaa ay ka bislaanayaan. Marka arrintaas Soomaalida waa taqaanaa oo markii hadhuurka bislaado ama galleyda ay bislaato, yacni xabaddu intay ka gooyaan bay saa iliga ugu dayaan, oo haddii adkaato micnihii waxa weye waa bisayl weeye. Haddii ayna markaa jilarsa tahay oo ay yaayacoo tahayna weliba bislaanin. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو بعت من أخيك ثمرا فأصابته جائعة فلا يحل له أن تأخذ منه شيئا. بما تأخذ مال أخيك بغير حق؟ رواه مسلم. Jaabir bin Cabdillahi leer ka noqosay aabihiibe wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka mida hadduu walaalkay ka iibiyo timir, hadduu ka iibiyo oo ay ninkaasu ku dhacdo musiiba, musiibaad waxay noqon kartaa beertii baa gubatay, ayax baa ku habsaday, qabow xun baa ku dhacay, roob duufaan wataa ku dhuftay, yacni khasaaro soo gaadhsiiyey. Inaad wax ka qaadato arrinta saaca ee ku dhacday walaalkaa ma bannaana. Su-aasha meesha soo gaday waxa weeyaan, maxaad uga qaadanaysaa walaalkaa maalka xaqdarro ahaan? Maxaad uga qaadanaysaa? Xadiidka Muslim baa weriyey. Axaadiis waxaan kala baxay inaan midhaha nooc kasta ha noqdeen inaan la iibin iyaga oo aan bislaanin. Ahay, baseelkeedana waa la garan karaa, ninkii soo sheegnay qaabka lagu garanayo. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من استطاع نخلا بعد أن تؤبر فثمرتها للباع الذي باعها إلا أن يشترط المبتاع. متفق عليه. Ibnu Cumar ilaahay noqosay aabihi wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tu'abara waxaa weeye macnaheedu waa talqiixii weeye. Ahay, shay kasta sida ilaah hataa inoo sheegay dhadig iyo lab bay leeyihiin. Marka timirtu waa saas oo kale, midna waa dhadig, midna waa lab, mid waxbay dhashaa, mid waxba dhasho. Micnigu waa nin iyo naag oo kale. Marka naagta markaas intaa ninka laga soo qaado, wax laga soo qaado, yaa tan la taabsiinaya oo lagu talaalayaa. Ahay, waxaan la arkaysa oo geeduhuna saasay u wada kooban yihiin, oo Ilaahay waa kii inoogu sheegay dabayshu inay ku suubinaysa rimin, talqiix rimintii baa la yidhaha. Marka rimintaas waxaa keenaya inay istaabtaan labadii geed oo midna saalim ahaa, midna muujib ahaa. Ahay, waa dhadig iyo labkii baa keenaysa inay istaabtaan. Marka waa xikma ilaahyo weeye. Halkaasee marka tii maaragtay waxa dhalaysay ay ka qaadaysaa dhalitaankii, halkaasay uurka ka qaadaysaa. Waa waxa taranka loogu talagalay bani aadamka iyo noloshiisa, ama ha noqdo geedo ha noqdeen, timar ha noqdeen, haddee sida maaragtay bani aadamka oo kale weeye oo nin iyo naaga isu yihiin. Marka saas oo kale yaa la yihaa kelmaddaas maaragtay. Marka ma dhalayso hasha matalaba geel haddaan ka soo qaadano, haddaan rtiga loo ju'inin ma dhalayso oo uurma yeelanhayso. Waa kow. Xayawaankuna waa saas weeye. Jamaadka maaragtay noo wax dhalaya oo Dhadig iyo lable iyaguna waa saas weeyaan, waa camaliyati talqiixi weeye. Soomaalida waxaa la yidhaha waxaas waa rimayin, waa rimid weeye ama la rimiyo. Ahey, waad maqashay reerbaadiya, geela waa ay riman yihiin, intaas ay dhalaysaa, waxaas yidhaaheen. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii iibsada geed timira inta aan maaragtay la riminin midhaheeda waxaa iska leh ninkii iibsaday yaa iska leh. Xadiidka waxaan kala baxaynaa qofkii geed timira iibsaday oo rinsaday midhihiisa isagaa iska leh. Waxaan kaloo xadiis kala baxaynaa qofkii geed timira iibsaday oo aan rimin midhihiis waxaa iska leh kii iibsaday. Haddana waxaan soo qaahaynaa maxay ahayd deynta ama amaahda. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Sadaqa allahu alcadiim. Kuwa iimaan kale oo xaqa rumeeyow, haddaad wax kala gadataan iyo muddo magacaaban qora. Ibnu Cabaaska wuxuu Ilaahay raala ka noqday sida aabihiibe, kuwa xaqa rumeeyow, haddaad wax kala deynsataan tan iyo muddo magacaaban qora. Ilaahay muminiinta wuxuu u sheegayaa hadday macaamilaan maxay ahayd in ay macaamilkaas ay wax kala deyntaan, deynta in la qoro. Maxay iyagoo qoritaankaas u xafid badan, isagaa u fiican, iyo meesha markhaatiyaasha ay joogaan, si aynu hadhow isqaqabsi iyo muran naga imanin. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qadima rasuulu llahi sala allahu alay wasalam almadiinata wa hum yuslifuuna fi thimaari alsanata wasanatayn, faqaala: man aslafa fii tamrin falyuslif fii kaylin macluum wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Muttafaqun calayhi. Abi Cabaas, Ibnu Cabaas, ilaahay raata ka noqsiga aabihiibe, wuxuu yidhi nebigu markuu Madiine yimi calayhi salaatu wasalaam yaa wuxuu la kulmay dadka reer Madiina oo timirta kala gadanhaya, oo sanad ilaa 2 sano kala gadanhaya, oo isdeeminhaya, deyn ahaan ku kala qaadanhaya macnihii. Markaasu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii wax deynta oo timir deynta, yacnii ha deynto kiilo la og yahay, miisaan la og yahay iyo wakti la og yahay. Xadiiska waxaan kala baxaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu arkay dadka reer Madiina oo deymanhaya, maaragtay, waxa deymanhaya. Marka nabigu u sheegay say u mucaamilanayaan iyo qaabkii iyo waxyaalahaas o dhan buu u sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam, iyo say u deyntaan, say loo bixin lahaa iyo habkii uu ka dhaadhiciyey. Waxaan kaloo xadiis ka qaadanaynaa wuxuu shuruud ahaa ee laga rabay maaragtay beeca iibka laga rabay, deyntana waa ku dabaqmaysaa. Taas waxay ahayd beec waxeeda la dedejiyey oo la bixiyey. Tanna waa beec waxeeda dib loo dhigay bixitaanka maaragtay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal lla ly slam qaala: man akhada amwaala annaasi yuriidu adaa'aha ada allahu canhu, waman akhadahaa yuriidu itlaafaha atlafahu allahu. Rawaahu lbukhaariyu. Abi Hureyra, ilahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qaata maalka dadka inuu iska bixiyo u qaata, Ilaahay waa ka gudaa, wuu u fudeeyaa. Qofkii u qaata inuu cuno ama baabi'iyana, Ilaahay kaa waa baabi'iyaa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in ay tahay arrintu si muslimiinta ay isu caawiyaan oo qofo qof kale u caawiyo, ila waddada walaala weeyaane. Marka haddii qof deyn qaato u baahan yahay waqtigaas, Uu ku gunto dhibaatadiisii, waxaa loo baahanya markaas isna inuu maaragtay iska bixiyo si dhaqsaa. Marka qofkii maalkaa u qaatay inuu bililaqaysto camalna ahay, haddee waa inkaar ku dhacda weeye, mana ka faa'iidayo. Laakiin qofkii u qaataa maalka dhibaato u qaato, uu rabo inuu iska gudana, Ilaahay baa ka gudaya oo u fudaynayaa. Qofkii maalkaa u qaato isaga oo aan u baahnayn oo raba inuu tijaaro ku suubsado ama uu faa'iido weyn ka helo, ahay, wayna baahi u geehayna, markaas haddii wuxuu rabaa inuu maalkaasi u qaato oo niyadan ay kaga jirto inuu qaataba, inama alacmaalu biniyada waa tii ahayd. Haddii niyadiisu ay ku jirto maalkan waa maal maaragtay deyn ah oo walaalkaa ku deymiyey oo dhibaatada aad kaga baxday ee u celi, Ilaahay uu barakeeyaa. Hadduu u qaato inuu leeyaha maalkan kadi ka faa'iidayso oo dhac oo xaaraan ku qaadana, wuu ku gubtaa. Wacan Caaishata radi Allahu canha qaalat: qultu yaa rasuula Allah, ina fulaanan qadima lahu bazdun min ashaam, falow bacadta ilayhi faakhadat minhu thawbayni, faakhadta minhu thawbayni nasii'atan ilaa Maysara, fabacatha ilayhi famtanaca. Caashaha waxaa Ilahay raalli ka noqday aabaheedbe, nabiga wax ku rasuulka Ilaahayow, ninka hebel la yidhaaho Shaam wuxuu ka keenay dharkan, dharka adaga dhar buu ka keenay. Ninkaas waxaa la wuxuu ahaa nin Yahuuda oo bakhiila oo xaasid oo islaamka xaasid ku haya rasuulka nabi alayhi salatu salaam, oo Xaliiq la yidhaahaa. Bal ka warran haddaan ka qaadano laba dhar oo aynu maxay ahayd bixitaanka lacagtiisa aynu gadaal u dhigno oo gadaal aynu u dhigano. Alayhi salaatu wasalaam wuu u diray, marka wuu soo diiday yuhuudkii. Wuxuu ku qowlay: Maxamed lacagtaa isiin maayo. Nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaas wuxuu yihi: waa beenaale. Ahay, way og yihiin inaanay qof uga cabsi badan, way og yihiin inaanay qofka ugu rusheeg badan, way og yihiin qofka ugu fiican ammaanada inaan ahay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa maaragtay Madiine inay dhar la keenay oo Shaam looga keenay oo ninkaa Yuhuudi uu keensaday oo xaasid islaamka u ahaa. Ahay, yaqaana wuu og yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka u maaragtay u oofsho badan hadalka, ahay, iyo ammaanada intaba. Ee waxaa ku jira xaasidnimaa ku jirta qalbigiisa buuxsay yuhuudka. Arrinta labada xadiid ka qaadanayna waxaa weeye inay bannaan tahay in lala mucaamiloodo gaalada, waxna laga gato, waxna laga gado. Haddana waxaan soo qaadanaynaa baaburraxni aan soo qaadanaynaa rahaanada. Xagga luqada waxaa la yidhahaa wuxuu sugan, wixii daa'ima ahay. Rihaadana way bannaan tahay. Waxayna culimada ka soo qaadeen maaragtay arrimaha soo socda. Kow, in la helo qabuul iyo ijaab oo ay kutusaysa arrintaas maaragtay labada dhinac. Arrinta labaad, in ay rahaanadaas ay tahay mid aan lagu looltan uusan ka taagin. Arrinta saddexaad, in la ogaado qadarka ay leeg tahay. Arrinta afraad, in la ogaado jinsiyadeeda, nooceeda. Arrinta shanaad, in la ogaado tilmaanteeda. Arrinta lixaad, in la ogaado rahaanta yaa iska leh. Waxaynu ku jirnaa rahaantii Ilahay Qur-aanka noogu sheegay: Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda. Sadaqa Allahu alcadiim. Haddaad safar tihiin oo idaan helin qof wax qora, waxaa la dhigayaa rahaan baddasho qoritaankii. Rahaantaas waxay bannaan tahay waqtiga safarka iyo waqti aan safarka laahaynba. Xigmada ka dambaysa waxa weeyaan in maalka la xafido, uusan maalku lumin. Marka rahaantu waxay soo gelaysaa meeshii qoraalka ee la qoraya bay soo gelaysaa.
Masalan, waxbaad iibsatay, waxaa lacagteeda markaa ma haysid. Masalan, waxaad dhigay shaati baad iibsatay, shaatiga lacagtiisi ma haysid. Waxaad leedahay, war saacadda rahaan iga sii hayso oo markii aan kuu keeno lacagtaadii yaan saacaddeeda kaa qaadanayaa. Waa saasoo kale weeye. Rahaantii bayna ku jirnaa maaragtay. Ilahay Qur-aanka waxuu meel kale noogu sheegay: kullu nafsin bimaa kasabat rahiin. Sadaqa Allahu alcadiim. Naf walba waxay u xidhan tahay waxay camal fashay. Waxaa weye muxuu naf kasta waxaa meelu yaalla waxay kasbatay, camal fashay adduunyada. Si ay rahaantu maaragtay u ansaxdo, waxaa laga maarmaana arrimaha soo socda inay jiraan. Waa shuruudeeda way ay ku ansaxaysay rahaantu. Kow, qofku waa inuu qof caqli leeyahay, qof waana waxba laga aqbali maayo. Arrinta labaad, qofku waa inuu baaliq yahay oo qof qaangaari yahay oo sicdo carruur ahayn. Arrinta saddexaad, waxaan la rahmayaa waa inay diyaar yihiin wakhtiga maaragtay arrinta maaragtay la iswadaarsanayo, waqtiga heshiiska la gelayo. Arrinta afraad waxa weeyaan, qofka waxaa rahamanayaa waa inuu waxaan gacanta ku dhigo ama qof wakiila u samaysto. Wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal lla ly salam: aldahru yurkabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, walabanu darra yushrabu binafaqatihi ida kaana marhuunan, wa cala aladii yarkabu wayashrabu annafaqatuhu. Abi Hureyra raala ka noqday, wuxuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, daharkan waxaa loola jeedaa waa dhabarka xayawaanka weeyaan, oo hadday noqoto faras ama rati ama ximaar, hadduu rahsan yahay waxaa lagu fuulaa nafaqadiisa. Xoolaha caanahoodana waxaa lagu cabbaa nafaqadiisa hadduu yahay maaragtay kii rahiiman uu marhuun yahay. Kii fuula iyo kii caba waxaa korkiisa ahaaday nafaqadiisa. Xadiidka Bukhaari baa wariyey. Waxayna tusaysaa maaragtay xadiidkanu rahanta asalkeeda in ay tahay maaragtay wax sharci ah oo la gelayo oo la xafidayo, xuquuqda la xafidayo. Isla markaa deynta maaragtay markii qofkii uu ka cudur daartay bixin lahaa deynta oo markaas rahaamo loo dhigo. Arrinta labada xadiidka ka qaadanayna waxaa weeyaan inay bannaan tahay xoolaha rahankooda, tilmaamahaas oo xooluhu ay maaragtay kulansadeen. Arrinta saddexaad oo ka qaadanayna waxaa weeye, haddii xoolahaas ay yihiin kuwo la fuuli karo, waxaa u bannaan ninka wax soo rahansaday inuu fuulo. Arrinta saddexaad kala baxayna waxaa weeyaan inuusan fuulin ama uusan wax saarin xamuul ah waxa tankiisa ka badan oo dhibaato u keenaya. Arrinta afraad xadiid kala baxayna waxa weeyaan, haddii neefka xayawaanku uu yahay neef irmaan, yacni caanihiisa isaga iskale, caanahana wuxuu ka qaadanayaa qadarka uu nafaqeeyo wax lamid ah, isagoo markaa cadaaladda fiirinaya. Dhinaca ku saabsan fuulitaanka iyo maxaa ahay lisidda oo caanaha ka lisanayo neefkaas, uma baahna in uu maaragtay ninkii uu ka soo rahintay inuu weydiiyo ama uu heshiis maaragtay markaa u ogolaado ogolaasho. Waxaa kaloo laga marmaana qofkii asxaan kuu sameeyey adna inaad asxaan u samayso oo asxaan aad ugu beddesho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Waxay ahayd haddii aadan waxba siinaynin, gacanta aadan wax ka siinaynin, yacni u duceeyo, taasaa abaalgud ugu filan. Haddana waxaan soo qaadanaynaa fadli ay beertu leedahay. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof muslina oo beer beeray zarac weeyaane, oo zaraca ay xoolihii cuneen oo shimbirtu cuntay oo dadku cunay, intaasoo dhan sadaqu ka helayaa. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, risiqa waxaad ka raadisaan dhulka hoostiisa. Waxaan haddana soo qaadanaynaa dhulka oo la nooleeyo. Dhulka oo la nooleeyo macnaheedu waxaa weeyaan in dhulkaas maaragtay meydka oo kale ah oo aan camirnayn oo aan diyaarsanayn laga dhigo dhul yacni ku fiican oo ku habboon beerta. Yacni waa artaan beerta marka hore waa dhulska hawda, waa in la geed qaado, Waa in la maaragtay jirid bixin baa le markii geel laga qaado maaragtay geedka, jiridda geedkaa la bixinayaa, dhulkii waa la islaaxinaya oo loo islaaxinaya maaragtay in la beero. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dhul meyida qofkii nooleeya isagaa iskale. Wuxuu yidhi dhulku waa dhulkii Ilaahay, ummadduna waa addoommadii Ilaahay, ee qofkii nooleeya dhul dhinsan isagaa ku xaq leh. Wuxuu kaloo nabigu yidhi ninkii dhul nooleeya dhintay ajrigeeduu leeyahay. Wixii ay cunaan xoolahana iyo subaacuna iyo bahalladuna sadaqay u tahay. Saalim bin Cabdullaahi wuxuu leeyahay sayidina Cumar ilaahay raali ka noqday yaa wuxuu yidhi isagoo mimbarka fuushan, qofkii dhul dhintay nooleeya isagaa iskale. Sayidina Cumar ilaahay raali ka noqday iyo Cumar bin Cabdicasiisi waxay dhiheen hadduu dhulku qofku dhul ka shaqeeyo uu dhulka u haysto dhul aan cidno lahayn oo dhulka qofkii lahaa uu yimaado oo ay xaqiiqa noqoto ay u sugnaato, marka halkaa laba arrimood baa soo gelaya: in ninkii lahaa loo celiyo dhulkiisii isaga xaquu leh, isla markaas uu bixiyo dhulkan islaaxiisi wuxuu ku baxay, uu jiradii bixiyo, shaqadii ku baxday qiimaheedii uu bixiyo, ama warqaddii mulkiyada loo sameeyo marka lacagta laga qaado. Haddana waxaan soo qaadanaynaa xijrigaan soo qaadanaynaa. Xijriga macnihiisu waxaa weeyaan waa u diidin weeye. Xagga sharcigana insaanka yacni oo laga manciyo inuu ku tasarrufo maalkiisa weeyaan. Xijriga Ilah baa Qur-aanka inoogu sheegay: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, hal fii daalika qasamu aladii xijr. Sadaqa allaahu alcadiim. Miyayna arrintaasu ahayn waxa lagu dhaarto qof caqli leh? Caqligana waxaa la yidhaha xijran baa la yidhahda, maxaa yeele insaanka wuxuu ka manceeyaa waxyaalaha uu samayn lahaa ee foosha xun. Waxaa kaloo leeyahay xaakimku hebel wuxuu ka manciyey baa la yidhaahaa. Waxaa tasarufkiisa waa qofka oo maalkiisa laga mamnuuciyo inuu ku tasarufo weeyaan. Ilaahay meel kaloo inoogu sheegay: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allaahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qowlan macruufa. Sadaqa allahu alcadiim. Ha siinina sufahada aan maamuli karin xoolahooda, ahna kuwuu idinka yeelay Eebbe, ilaaliya, kana quudiya, kana aradtira, arad bixiya, una dhaha hadal fiican oo wanaagsan. Ilaahay meel kaloo inoogu sheegay: wabtaluu lyataamaa xataa idaa balaguu nnikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Imtixaanana agoonta markay gaadhaan guur, haddaad ku aragtaan ood ogaataan wanaag ku ogaataan, siiya iyaga xoolahooda. Eeb wuxuu leeyahy imtixaama oo hubiya ahay ilaa ay ka qaangaadhaan. Gaadhkaas wuxuu noqon karaa inuu qofku maaragtay isagoo hurda ay biyo ka yimaadeen oo uu riyooday. Waxay kaloo noqon kartaa inuu 15 sano gaadhay. Kii calayhi salaatu wasalaam, saddex baa qalimka laga kor yeelay: ilmaha intuu yar yahay uusan qaa gaadhin, iyo qofka hurdaa ilaa intuu ka soo tooso, iyo qofka waal intuu ka soo miirsanaya. Saddexdaas. Cumar baa Ilaahay raalli ka isaga iyo aabihiibe, nabiga waxaan u bandhigay maalintii Uxud inaan ka qayb gala dagaalka. 14 baan jiray, iima uusan ogolaanin. Maalintii Khandaq ayaan u bandhigay anoo 15 jira, wuu ii ogolaaday. Cumar bin Cabdilcasiis baa wuxuu leeyahayba sidaas waxa weeyaan sida u dhaxaysa yacni ka yar iyo ka weyn. Haddaad ku aragtaan qof diintiisa xafidi kara iyo maalkiisa oo mas-uuliyad qaadi kara, waa lagu wareejinayaa. Markaa maalkiisa loo diidi maayo. Ibnu Cabaas ilahay raali ka noqda wuxuu leeyahay, yacni culammada waxay yidhaheen hadduu gaadho inuu maamusho maalkiisa iyo diintiisaba, qabataynta waa laga qaadayaa markaas.
Cunaqabateynta ka yar ilmaha yar waxay kaga suulaysaa laba arrimood. Kow, waxaynu inuu baaluqay, uu qaangaadhay oo ay shahwadii ka timid, ama 15 uu gaadhay, ama gabadhu ay caadada heshay. Ta labaad waxaa weeyaan qofku hadduu noqday qof hanuunsan oo wixiisa maamuli kara oo fiican, la imtixaama kabacdi ee la hubsado, waa loo ogolnahayaa maalkiisa, maarata tasarufkiisa. Qofka waalana laba arrimood baa lagaa qaadi karaa cunaqabatayntaas la saaran. Ta hore, inuu caqligii u soo noqdo, uu miyirsado, iyo inuu noqdo qof hanuunay oo markii la imtixaamay imtixaankii ka gudbay oo markaa lagu aamini karo. Aabbuu qof caadil yahay, isagaa maamulaya maaragtay carruurtiisa wixii caynkaas ku timaado. Waxaa laska ilaalinayaa maalka, maxay ahayd, qofka agoonkaa maalkiisa. Hadda Ilaahay taas inooga digay maaragtay inaan maalka agoonka aan la cunin, qofkii cunaana inuu maaragtay akhri adduunka ku seegay.